Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin kheyr la-ana Allah iisoo dhiibo, adinkana Allaha idinku anfacdo wax walbe oo lala daalaan dhacayo ama la celcelinayo. Mararka qaar dhib ma jire eh, hore waxaa loo yiri Ilaahayna ma keena dhibe, biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaa. Marka celcelin waaye, asxaabtana la joogto, dhib ma la wada qabo, alxamdulilah, Allaha noo siyaadiyo. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Markaa idinla talinayo oon tala idin siinayo, tala waa tii Ilaahay. Horaa waxaa loo yiri cilmiga ha laguu dhigay, cindigaaga la kaasho. Marka mar walba wixii aad ka bixi karto, wixii aad raadin karto, wixii ku anfaco. Waxyaabaha qaarkood waxaaba laga yaabaa xataa inay adiga ku anficeen ama adiga ku quseyneen, ama adiga aaba laga yaaba inaad ku xanuunsato ama allergy wax ku leedahay ama aadan ka helin. Of course dooqaaga in la qiimeeyo waaye, damacaaga, fikradahaaga, hamigaaga, da'daada, dantaada, Ilaahay baa wax leh. Marka ila qiyaas markaan kuu ammaanayo ama aan kuu tilmaamayo, qasab kuguma lihi, okay, qasab kuguma lihi, laakiin waa dhiirigelin. Dhiirigelintana naftaa xaqu leh, okay. So hadday dad wax u baahdaan, ay wax raadiyaan, Allaha u sahlo, Allaha u saqiree dantooda. Dadku ma sii wada dabagalaan, say wax u rabaan uma raadiyaan. Maanta haddii ilmo iskuul laga soo qoro oo ilmo badan iskuulka laga soo qoro, xilliga iskuulku bilaabanayo, wadan walba xilliguu leeyahay, sax, ardada iskuulaadka ku noqoto ama arday cusub la qoro. Ardada qaarkood waxaa laga yaabaa sanado inay kaga lunto iskuulka, aad sii soco, soo soco, hadalku haaf maro, cashiraan loo fariisan, practice la sameynin ama revision la sameynin, kaama dhaadhacaya, sax. Aqoon waa aqoon, waa iftiinaa layiri. Marka markii wixii laguu iftiiniyo baa micnihiisa fahantaa. Lectureka ama waanadana waa same. Qofka markii lagu baraaruginayo danteeda, maslaxadeeda, caafimaadkeeda, dad badan horay uma fahmaan, okay. Ma fahmi kartid, especially hadduuna xanuun kugu dheganayn. Ilaahay nooma keenee. Marka qofkana markuu xanuun ku dhegan yahay, nerveska xanuunka usii raacsan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Mar walba waxaa idin dhahaa ubixii la waraabiyaa nuuro. Anina ma dhihin, Soomaaliya dhahda. Of course, it's a common sense. Qofka markuu isnafaqeeyo wuu ka duwan yahay qofka kale. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Dhowdhoojinta iyo Dhiirigelinta Da'da Dahabka. Insha Allah cashirka markuu idiin soo galo, dhageysta dhiirigelinta idin qaaska ah. Taas ayaa wax dhan la yaalaan, sheeko la taalaa, guubaabin la taalaa, dantaada gara la taalaa, Allaha kula garabgalee, dhinacyo badan ka fiiri ee la taalaa. Hormoonka markuu isku dhex yaaco, waa ujeedinaa malaynaa topican ka hadla, waa hormone imbalance. Kumanaan jeeraan ka hadlay, welina waa ka hadlooyaa, waayo lagama dhargo. Waa arrin u baahan focus iyo inaad hurdada ka kacdo, inaad xisaabtanto, inaad duceysato, inaad isnafaqayso, inaad waayo waayo soo xasuusatid. Qaas ahaan dadka uu ka dhumiya balanceiga hadda waagii uu saxnaa, wixii noo buuxbuuxay, caadadii inoo saxsaneed, qaarkeen ilmihii easy lagu qaadayo uurkooda, Ilaahay baa bixiyee, lagu dhalaayay, naasiintii fiicneed, caadayntii fiicneed, ila garo. Qaarkeen waxaa laga yaabaa weligeen ma aanan arag arrinkaas. Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha saqiree. Soo dhawaada. So say wax u jiraan marka, say wax u jiraan, si kheyrla Allah ka dhigo. Waayuhu waa socona, aamiin ya Rabbi. Markuu socdona waxbaa isdaba maraayo, okay. Heer waxaa la gaaraa siday da'da u socoto ay gaarayso xilli aan ciduba kula tali karin. Tala haddii lagu sii in qalad lagaa galaa ha umaleysaa. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maamooy, waxbaan fafahmoyaa, maadaama aan ku dhagaysto, dhinacyo badan ka fiifiiriya arrimaha aad dhahdeen ama aad dhahdid, waxaan fahmay aniga talaba ma rabo, taydana iguma filna, tu kalena ma rabo, tala waa tii Ilaahay." Ma jirtaa arrinkaas? Yes, way jirtaa. Waayo weynaanta waxay leedahay Ilaaha weyno waaxidahe buteero ama awood Ilaahay ku siinayo oo aad Talinaydo, okay, reerkeena markaan dhaqanayno, guur haddaan ku jirno, ilmo haddaan u nahay curad, reer xaasa oo noo baahan haddaa ka imaanay, waalidkaagaa laga yaaba xataa inaa u talido hadday dad waaweyn noqdaan oo waayeela. So sidaa wax u talinayday ood wax u waday, wixii askaga kaa qasmaa ya dharka hala dhaqo, adeega guriga hala soo sameeyo, biilka hala bixiyo, saa u dhehaysay. Caafimaadkaaga markay noqoto, sidii aad wax u diidaysad, wax u amraysay, baadba u dhex boodaysa. Arrinkan gadaal uga deg. Wixii kuu fiican tartiib, waxaad taqaanidna waa taqaanaa dabcan, waaba howl fududeyn. Waxaadan aqooninne diyaaru noqo inaad arday dib u noqoto oo tiraahdo: "Haye, dhagteyda way laalaadaa, maxaa ii roon?" Wixii kuusii roon haddaad taqaanid xataa oo ay shalay iska kaa daba martay, maanta markii laguu dul maro haddana wixii kuu roon hadda iyo danka bilow. Caanadaata maxay tiri Soomaali? Dabadeed waa la qabtaa, hadda iyo dan. So haddii aadan saas u dhaglaalaadin oo wax layska raba fahmin, waa ku dhex dawaqi kartaa. Waxaana loogu dhex dawaqayo wax kale ma aha, masaan u malaynayay mase see noqotay. So dadka qaarkood oon arko oo talooyinka ku dhago, qaarkood waxay dhahaan: "Aniga waa yarahay," laakiin taariikhda date-ka ay dhasheen ma dhiibayaan. "Aniga gabar yaraan u ekahay, aniga gabar yaraanahay, aniga weli kalama daadan." Hormone imbalance waxaa loo maleeyaa dumarka kala daatay oo waayeelka noqday oo dushooda ka muuqato inuu hormoonka ka qaldan yahay. Mararka qaarkood gabdho is haysto oo jirkoodu dhagdhag yahay oo gabar yar weliba u eg baa hormoonkii uu ka saaldeeyay. Nin walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. So mararka qaar gabdho yaryar oo weli qurux badan oo timuhu dhabarka fadhiyaan oo korkooda dhalaalayo, hormoonkia ka saaldeeyay because of maskixiyan problemkay mareen, ama guur xun mar, ama safaro adag mar, ama dhibaato adduunya la kulan, waxay noqotaba. Dadka qaar ayagoon weligood dhibaato la kulmin, weyga ay dabeecadooda tahay kulaylka iyo degdegta iyo nervouska, hormoonkaasaba maray, mana laga dhaadhici karo. Relax noqo, lugaha meel saaro, cuno nafaqale cun, wax badanoo hormoonka dejiyaa jira adduunka baro, doono labadaada shilin uquur, iscasuun, hadal macaanow, hadalkaaga 90% duco ha noqdo, Ilaahay talada saaro. Ma lagu karo gaaw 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 gaaw, maya saa moode maaha, waxba ma tabanaya aniga waa fiicanahay, dhiiggayga waa fiican yahay. Dhiig hadduu fiican yahay xataa gudihiisa ma ka faalloo kartaa? Levelka hormoonaadkaaga dhiigaga intaa iska qaaday all clear ma lagu saaray? Then dabcan haddaa all okay tahay, alxamdulilah, you have nothing to complain. Mac salaamo. Qadarta Alla goorka Ilaahay kuu qadaraad waxaad rabto kuu muraada aad heli doontaa biidnillaah. Laakiin qofka wax tabanaa waa inuu dhaho exactly waxaas waxaasaan ka tabanaa, wadadee loo maraa? Aawa marka mahmahdii fiicneed, Ilaahay ha sahlo wadada, ha saqiree, mahmahdii fiicneed, aamiin yaa rabbi, la dhahayay, maxaan ku rahdaa, qof bukow boqolii kuu taliday, qof bukow boqolii kuu taliday. Marka tala waa tii Ilaahay. Maxaa 100 qofood taladooda ku rabtaa? In fact 1000 qofoodba waaye. Waxaa ku rabtaa waxyaabo badanoodan ogeynaa jirto, aqooninaa jirto, kugu soo dhicinaa jirto, aad kala ilowdayaa jirto haddaad taqaani xataa, ama qiyaasteeda aadan ku xisaabtamin. So markaa isdhiibtid waa lagula tali karaa. Haddaad doonto qaar ka tag, haddaad doonto wada qaado, haddaad doonto qaar ku kordhi, laakiin at least bal tala fiican hel. Tala waa tii Ilaahay. Tala fiican markaa heshid oo taladii ku anfacatid, islike xoolaha soo shaqaysata camal waa okay. Wixii haddaadan aqoonin qod laga mara ma taqaanid. So dad waxaa jiro wadamo fogfog ay u safreen laga soo bursaday because of waxbaa qaldan, wixiina dhakhtarka ma sixi karo, laakiin waxaa lagu sixi karaa duco iyo daryeel. So gabdhaha qaarkood waxaa lagu yiraahdaa systemkan, okay, raximka wuu xiran yahay, waa lock. Way fahmi waayeen. Xanuun ma jiro, buro ma jirto, wasaq ma jirto, infection ma jiro, nothing, it's just a lock. Wuu diiday inuu activated noqdo. It's like guri la dhisay laakiin albaab laga galo ma leh. Albaabka waa la calaamadeeyey laakiin lama rakibin, albaab lama rakibin. Daaqadihii waa la calaamadeeyey laakiin dhagax camal waa xiran yahay. Maxaa marka qaldan?
Ma nafaqa ahaanuu u qaldan yahay? Ma jimicsi ahaanuu u qaldan yahay? Ma farxad ahaanuu u qaldan yahay? Because raximka hadduu jirku farxad la-aan dareemayo, raximkana zam ma shaqeynayo. So you need to be happy. Afka haddii lagaa dhaho "Farxey, heblaayo, qosoley, heblaayo, farxey," waxaa laga yaabaa, "Maxay ka hadlaysaa qofta? Maxay tahay farxadday ka hadlayso?" Yes, gabdhaha qaar, adi haddaadan ahayn, gabdhaha qaar way ku adag tahay inay farxaan because way diidayaan. Hadda waayaha maxaa idin dhahaa? Gabaraan faraxsanayn aniga shuqul iyo shaqo kuma lihi. I don't even wanna talk to you. I don't wanna deal with you. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Maanta haddaan 30 qofood oo wada xanaaqsan la hadlo, aniga maxaa iga soo haraa? Waagi idin xamili karayna ma aha, waa soo weynaaday. Wax allaala wixii dareenkiina anaaba qaadanaaba. Anigii hadha waxaa la arkaa madaxa gow gow idhaha, maxaa igu wato? Soo gabadhii faraxsan, "Maama waano, habaryare, ay waran, seetaan, fiicanta?" Yes, habaryare, waa fiicana, alxamdulilah. Adiga seetaa? Adiga seetaa? Shimbirba shimbirkiisa Ilaahay idinkiisa la duulaa. Same qofka xirxiran, please. Waxaa maqli jiray, bariisii baasta haddaa dhaaftid u dhima maysid, inaad ka raysatid maahane. Shaax caddee sokor lagu daray inaad ka raysatid maahane, u darsan maysid. Waa runtood. Soomaali waxay wax ka sheegto, wallaahi waa wax jiro waa, ama waxay wax ka sheegto waxbaa ka jiro. So yes, xanaaqa waa ka raysane, madaxaa kuu degaa, niyaddaa kuu dhismee, you will feel happy, proud of yourself, naftaada waa ku qancee. Then waxaa dareemi doontaa caafimaadkaagaba inuu isi saxo. So caafimaadka internal, sida kuleylka, gariirka, nerveska, hurdaqalqalka, calool istaaga, afqaraarka, jirdaalka, muscle crampingka, markaa faraxsan tahay wuu yaraanaa. Markaas farxadda haddaa ku darto nafaqo fiican iyo farxad iyo duco, slowly, tartiib, jimicsi ama socod, dabaal, waxaa heli kartid, tartiib tartiiba waxaa u noqone. Saas baa waxaa raadinayna. Marka hormone imbalance, haw kaniinkaanu liq leema jiro. Haddii kaniin loo liqaa, xataa kaniin qoseeyo oo dabiiciya, biidnillah, Allah idii sahlo. Of course, wixii quality leh lacagaa kaa bixiso, laakiin lacag ma ogoli, dawo fiican ma ogoli, farxad ma ogoli, dhafarka waxaan rabaa sameynaa, cuna waxaan doonaa cunaa, hadhow la gaardi hormoonka seen ku saxaa. Marka meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waa, meel dhegeysay waaye. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka nafaqada marka idiin soo gasho, ha iska iloobinina nafaqo walba oon idin baraayo waxtarkeeda inaa fiiridaan. Su-aalaha aa qabtaan halkaasay ku jirtaa. Waxyaabaha nafta lagu nafaqeeyo ama lagu dabiici ahaan loogu dabiibo waxay u baahan tahay barasho. Barashadiina qof xanaaqsan ma baran karo, qof degdegaa ma baran karo, because aqoon time ay qaadataa, sax? Taas waa loo yidhaha aqoon waa iftiin. So meesha meel dhiirigelin waaye, soo dhawaada. Qaybta hoosena meel nafaqada laga barto waaye. Gabar walba Ilaahay idankiisa Allaha la heshiisiiyo caafimaadkeeda iyo farxadeeda, iyo Ilaahay baa wax leh xal raadinta danteeda. Okay, hadday tahay ubad raadin, Ilaahay baa bixiyo. Hadday tahay caafimaad, Ilaahay baa bixiyo. So Ilaahay markaad ku aqoonsato, og tahay wixii itixaan oo jirana Ilaahay kuu qadaray, wixii caafimaadood haysatana Ilaaha kuugu deeqay, so you feel good. Marka waxaan caafimaadnaan rabaa, hormoon saxanaan rabaa, caado saxanaan rabaa. Yes, dhakhtarka waa layska soo baaraa, laakiin adigay kula taalaa goorkaa isdabiibaysay. Marka daryeelka markuu kuu soo galo waa goorkaa isdabiibaysay la degon, insha Allah. Waxaan kaloo idinka codsanaa intiina ardada ah screenshot. Okay, nafaqo walba markay kuu soo gasho, xilliga aad dalbato, screenshot ka qaad, qolkaada kuu qaaskaa geyso, halkaa nafaqada dhigato, qolka ila share garee. Kabacdi waa ka halkaa kasii jaanqaad, insha Allah. Sababta oo ah nafaqadii aan kugu soo simay Team Blue Diamond cashra bixinta soo socoto, kulli waxaan ku xisaabtamaynaa screenshot. Ma xasuusatiin waagii aan ku xisaabtami jirnay inaad video soo dirto, dukaanka ka adeegateed, deliveryga inuu kuu imaaday? Haddana same, we're going back, dib baa loo noqonayaa. Maqasheen sidii inaad faraxsan tahay, inaad dadaalaysid, waxaasoo dhan waa ka sheekeysanaynaa, insha Allah. Update badanaa u baahanay. Marka nafaqadii kusoo ku qalbi jiidato oo aa u bagtid oo aad dhageysatay faahfaahinteeda qaaska, waa ku nasatay, dhiirigelinta guud, dhiirigelinta gaar, da-daadana ku xisaabtan, da-da dahabka, waxyaabaha kaa caawinaya fertilitygaaga, hormoonkaaga, ila gara howlahaaga, Ilaahay baa wax leh. Markaad dalbato, screenshot iisoo dir.
Koraankaa la socona inaad dadaalaysid. Soo waxyaaba special idin diyaariyey gabdhaha dadaalayo ay ka go-an tahay, Allaha idinla garab gale. Marka dhiirigelintana dhegeysta. Ma quruxii hanaanay anfacdaa? Ma tabartaada guuday anfacdaa? Ma hormoonkaagii howlahaaday anfacdaa? Allaa baxshay, ma isku diyaarintaaday anfacdaa? Ma nadiifinta jirkaaga oo dhan ayay anfacdaa? Ila garo. Mar allaala markay ku qalbi deeqdo, linkiga calankaaga la deg, qolkaaga specialkaa geyso. Haddaa rabti sii qaado articleka, codka faahfaahinta qaaska, dhiirigelinta guud, suuna cashirka kaaga kala dhumin. Hadhow markaa isdabarto oo aad dalbato. Haye, dadaalaha gaaraa la dhahay biidnillaah. Qof walba wuxuu ku dadaalo waaye. So yes, ana koraan kaala socona inaad dadaalaysid iyo weliba inaad qaybtaas usii hagarbaxaysid, insha Allah. Ilaah idinla garab galo. Anna waxaan sameynaa saa u dadaalaysiin ayuu adeegiisana u badanaa. Allahana keena oo guuri anigu emahaya Ilaah ahaaye. Waa dadaalaynaa, Allaha sahlo. Waa isfahana, soo maaha? Insha Allah kheyr. Si fiican ha loo tafaxayto intiina hormone imbalance la daalaan dhacayso. Insha Allah waa la sixi karaa hormoonka dhumiyey sixidda. So dheef loo rabaa, farxad, duco, dheef iyo Ilaahoo talada la saarto. Allah sahlo, Allah saqro. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.